Mudanayaasha aqalka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta iyo bahda saxaafadda, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad iska leh. Wakhtigii uu ii magacaabay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaan isku dayey inaan wax ka ogaado baahiyaha kala duwan ee ay dadka nuguli qabaan, kaas oo ay wasaaraddani u idman tahay shaqogalkeeda iyo ka warhaynteeda. Waxaanu isku dayay inaanu taabanno dhammaan goobaha lagu hayo carruurta dhaqan celinta, dadka dhibirka ah, iyo inaannu bannaanada ka ururino carruurta daryeelkii waalidnimo weyday, maadaama oo ay wasaaraddani u idman tahay dhammaanba baahiyaadka bulshada ee dadka nugul. Waxaan aanu soo taabannay inaannu dib u eegno xeerar wixii u yaalla iyo inaannu u samayno siyaasad naafada, haweenka, carruurta iyo dhammaan inta nugul oo dhan. Waxaanu ka qayb qaadanay runtii howlo wax ku oola wakhtigan dhaxanta ee ay aada u dareeyeysan yihiin carruurta derbijiifka ahi. Waxaanu noo diyaarsan biidni illaahi tacaala inaannu gacan weyn ka geysanno, waxna ka qabanno, dardarna gelinno baahida qaranka Somaliland uu qabo dadka nugul in wax loo qabto. Waxaa noo diyaarsan insha Allah inaannu golaha horkeenno siyaasadaha aanu u alifnay. Waxaan uga mahad celinayaa golaha wakiilada codkii ay ku ansixiyeen xeerkii kufsiga iyo jinsiga oo ay cod midaysan runtii ku ansixiyeen. Waxaan ka codsanayaa laba qodob. Qodobka koowaad, inay ansixiyaan siyaasadda u taalla haweenka, hadday tahay kootada iyo hadday tahay gudniinka fircooniga ah, naafada iyo carruurta biidni illaahi tacaala iyo wixii la midka ah. Qodobkayga labaad ee aan ku gebagabaynayaa wuxuu yahay inaan ka codsado mudanayaasha aqalka wakiilada qaranka Somaliland in si aan u wado hawshaa ballaadhan ama baahiyaadka kala duwan ee ay shaqola'aantu kow ka tahay, shaqaalaha rayidka ah oo dulmi badan qaba, cashuurta dowladda oo ku baaqata oo aan si dhaba loo gudagelin, iyo in la yareeyo ajaaniibta dalkeenna ku soo qulqulaysa oo iyadoo ay dadkeennuna shaqola'aan u taagan yihiin. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad fartiinna ay siisaan oo igu ansixisaan.